Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhowaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Mudanayaasha Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa meel mariyey miisaaniyadda 2018, sida warbixintan warkan oo ku faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ku noqoshada miisaaniyadda 2018-ka waxaa si wada jira usoo diyaariyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddiga Maaliyadda iyo Miisaaniyadda ee Golaha Shacabka Soomaaliya. 153 xildhibaan ayaa ogolaatay, saddex xildhibaanna way diiday, waxaana ka aamusay laba xildhibaan. Xogayaha Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur, ayaa kulanka ka akhriyey miisaaniyaddan ay soo diyaariyeen guddiga maaliyadda iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo guddigan.
Kooban oo la xiriirta kadib wixii uu ka soo helay guddigu marka uu ku sameeyey dib u eegis iyo falanqayn dukumentiga ama nuqulka ku naqashada miisaaniyadda 2018 ee Wasaaradda Maaliyadda usoo gudbisay Golaha Shacabka. Sidoo kale qodobo ama qaraaraad aan soo jeedinayno in lagu toosiyo ama lagu saxo habka maamulka maaliyadda ama habka lagu maamulayo miisaaniyadda 2018. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa qoondo kooban oo aad ku arki kartaan lifaaqa hoose oo ah qoondada kharashaadka ah.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida ay u ansixiyeen sharcigan cusub.
Shaqo aad iyo aad iyo aada u badan ayaa guddigu soo qabatay oo 48 saacadood aanay u kala kicin. Runtii waxaan leeyahay waxa weeyaan waxay tusaysaa wada shaqayn iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo istixgelin bay tusaysaa. Inkasta oo hadallada qaar ku jiray muxuu ahaa sharaxaadda aan meesha ku qorayn xanafi ku jirtay, haddana waa iska dhaafayaa. Nuxurku waa fiican yahay. Wixii kale waxyaalahan sharciga raacsanayn baa lasoo qorayo, waxaas ayada imika waan iska dhaafayaa, de waa mar kale aan ka wada hadli doonaa. Taasi waa taa wey. Ta labaad, waxaan idinka mahad celinayaa inaa naga aqbasheen inaan muddo yaroo kooban idinku keenno arrintan yar ee loo baahnaa ee ciidamada, inaan wakti kooban idinku keenno. Waxaan runtii filayaa waxa weeye iyadoo la tixgelinayo waddankeenina halkuu marayo, aniga waxa iga dhaadhacsani waxa weeye in sharciga la raaco, waktiga loo baahan yahayna laydin siiyo. Laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira, meel walba waxbaa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalaheenu aad buu u yaryahay, laakiin haddii waxay noo soo kordhaan inaan in yar dabadeed idiin keeni karo od iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin.